U arkaa golaha guurtida extension 5ta sano isa siiyey inay horta wanaag inoogu jiraan u arkay, saasaan iska tusay. Labada sano ee madaxweynaha ugu biiriyeen qalad ba ha noqdo, qalad weyn weeyaan, dhibaato culus dimuqraadiyadda iyo sumcaddii dalka ku keenay oo aanan cadaalad ahayn. Laakiin shantaas sane hadda ay ku darsadeen, madaxweynaha lasoo doortaa wuxuu helayaa wakti uu golahaas guurtida uu ku sameeyo guurti cusub oo nidaam cusub oo ma aragtay oo ka farabaxsan Muuse Biixi, ka farabaxsan madaxweyne cusub iyo guurti cusub baa halkaa ka wada jaan qaadaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay chance weyn inuu halkaa ku jiro. Saleebaanna shantii sii sane exitka ahayd uu cash garaystay, waa tegey, sidaasuu inagu daayey. Saleebaan dambe ood arkaysaani ma jirto, lasoo dooranayaa ma jirto, guurta dambe ood arkaysaan ma jirto. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu taagannahay on the verge of success, halkii ugu dambeysaynu taagannahay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu qorshayaal yeelano: sidee loo saxayaa, halkii laga hagaajinayaa, constitutionka sidee loo furayaa, guurtida sidee loo soo dooranayaa, corruptionka sidee looga hortegayaa, maxkamadaheena sideen u dhisaynaa. Waxaasoo dhan bay noo yaalla. Yaynaa ku mashquulin wax kale, yaynaynu kala ardin. Marka dimuqraadiyadda iyo dalkan halkaas laga saxaya. Waad mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga ku xigaan malaynaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsanyihiin. Kaa u dambeeyey si fiican buu sharaxay, rajo badanna wuu muujiyey. Laari iyo Guuleed iyo Ramadaan iyo ragga Cabdiraxmaan, dhammaantiin dood fiican baa runtii dhex martiin, waa idin dhegeysanaynay. Anigu mid baan ugu soo noqday aan doonaya inaan sheego. Horta realityga waddankeenna waxa ka jira, waxaan aaminsanahay qof wal oo bini aadani wuu fahamsan yahay waxa ka jira. Waanaynu garan karnaa dalkeennu inuu dimuqraadi yahay iyo inaanu ahayn. Iminka for example salaada anoo tusaale u soo qaadanaya, shuruud iyo arkaan bay leedahay, soo maha? Wax waliba theoryga, yani functioning democracy markaynu ka hadlayno, waxaynu u baahan nahay shuruudaheedii iyo tilmaamaheedii dalkeennii, yani waxa weyan ma ka shaqeeyaan? Sumadii ay dimuqraadiyaddu lahayd waddankeennu ma leeyahay? Inagoo qodob eegayna, haddaynu theory un iska nidhaahno hebel baa la doorto, hebel kalaa la doorto, dadkeenu qof iyo cod bay doortaan, waxa weeyaan wax sax maaha. Markaynu dimuqraadiyaddii ka hadlayno, imika dalkeenna gebigiisaba go'aanka siyaasadeed ee waddankeenu madaxtooyadu yaallaa, Muuse Biixi buu hor yaallaa, cid kale oo tale iyo fikir ku lihi ma jirto. Taasi ma dimuqraadiyad ba? Dimuqraadiyadu miyaysaa indicate garaysaa? Dimuqraadiyadu miyaanay hay'ado kala madax bannaan oo hay'ad weliba shaqadeeda qabsato, la isla xisaabtan, transparent, dadka rabitaankooda iyo dowladnimadooda in lagu shaqeeyo miyaan ahayn? Yani qof waliba wuu fahamsan yahay baan isleeyahay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga. Marka dadkeennu mushkiladda waddankeennii maanta ka jirta sababtay uga jirtaa wax weeyaan mujtamaceennii oo isyeelyeelaya. Mujtamaceennu hadday doonayaan dalkeennu inuu dimuqraadi noqdo oo uu ka baxo marxaladan iyo dhibaatadan maanta uu ku jiro, haddii rabitaankaasi bulshadeenna weliba dhalinyarada realityga iyo xaqiiqda waxay doonayaan ay gartaan, dalkeennu wuu ka bixi karaa, dimuqraadiyadna wuu noqon karaa. Waxaan aaminsanahay guurtida iminka marka la $4 milyan baa ku baxa sanadkii. Marxalada dalkeennu soo maray baa jira, marxalada ay guurtidu dan ahayd baa jirta oo rag waaweyn ay ahaayeen oo odayaal ay ahaayeen xogogaalahoo dhaqankii traditionalkii garanayo oo dhibaatooyinkii wax xeerinaya. Ile dastuurkeenna wadatashiga iyo odaytinimada iyo in laysu yimaado fikirka ayaa qayb kaa dastuurkeenna, waa qaanuunka way ku jirtaa. Wakti noocaasaa jiray, laakiin oo dalka waxa weeyaan dee ay dhibaato kastoo dhacda iyo dagaal kastoo dhaca ay ka howlgeli jireen. Iminka 10kii sano ugu dambeeyey Somaliland meelo badan baa dhibaatooyin ka dhaceen. Miyaad aragtay niman guurti oo gawaadhi wato oo negotiation iyo ku jira, maxaa la dhexdhexaadin iyo mediation ku jira? Miyaynu aragnay? Cilaf weyn baa laysku dilay, kun meelood baa laysku dilay. Weli 20 nin oo guurtiya ama 15 nin oo guurtiya oo baxay oo nabadgelyo ka shaqaynaya miyaad aragteen? Iminkaa dalka laysku haystaa, noloshiisiibaa digadaa khatar buu ku jira, iyagoo ka shaqaynaya miyaad aragteen? Maslaxadda ummadda eegaya. $4 milyan bay miisaaniyadda ku leeyihin. 4-taa milyan ee ay qaataan ee ay waxa weeyaan maxay bulshada markaa u qabtaan iyo waxay qabtaan ma isleeyihin? Inaynu sidaa u fahnaabaa wanaagsan. Waxaan qabaa nin baa iga horreeyey si fiican, aad iyo aadnaan ugu mahad celinayo oo xog badan, yani aragti fiican. Dimuqraad waynu nahay, Dee dimuqraadiyad waynu la doonaynay dalkeenna, waynu isku daynaa, laakiin hay'aday naga awood badan baa la dagaalamaa, oo wixii lasoo qabtayba marka tallaabo la qaadaba, yacni tallaabo labaad dib inoo celiya. Waa aragti saxa ninka, aad iyo aad waa wax jiro oo fact weeyaan. Haddaynu maanta waxa weeyaan in xisbiya la furo, dadku inay isdoortaan, in waxa weeyaan dee waa kuwa nimankaa guurtida unbaa akhirka la yidhi iyagaa dalka ugu awood badan, siday doonaana ka dhigi karaa. Niman la doortay maaha, ummadda xogogaalba uma aha, ummadda iyo noloshay maanta ummaddu ku sugantay xogogaalba uma aha. Marka yaynaan indhaha iska ridin dalkeenna, waa inaynu fahamno dimuqraadiyadda markaynu qiimayno shuruuddeedii, astaanteedii, wixii loo baahnaa. Haddaynu dimuqraadiyadda ka soo qaadno 100, haddii 20% dalkeenii ay active ka tahay laakiin 80% ay maqan tahay, dee ma odhanayno dalkeena dimuqraadiyad baa ka jirta ama waxaynu nahay democratic nationskaynu ka midnahay. Waa been baynu isu sheegaynaa. Qodobka labaadaan doonayo inaan ku soo koobaa waxa weeyaan, idinkoo iga raalliya, markaynu Somaliland ka hadlayno arrimaheeda, muwaadiniin aynu nahay, aynu reer Somaliland nahay, problemskeena aynu doonayno inaynu xalisano oo aynu dadka qaar baa Soomaaliya inagula carara. Soomaaliya waa diversion. War taadii baa gubanaysa, dadkaagii baa bakbaktiyaya, dadkaagii baa digada ah. Soomaaliya maxaa inaga galay? 24-ka saac waxaad arkaysaa adigoo dood ku jira buu ku odhanayaa: "Xamar baad joogtaa, Xamar baad ka hadlaysaa, Xamar baa sidana, Xamar baa inoo cadowgeen." Xamar cadow inooma aha, waa dad Soomaaliyeed oon jaar nahay, siyaasad baa inaga dhaxaysa, jaarnibaa inaga dhaxaysa, mabda iyo qadiyad baynu leenahay, iyaguna tooday leeyihin. Adigu mas'uuliyad baa ku saaran, iyagana mas'uuliyad baa saaran. Adiga mas'uuliyaddu waxay kaa saaran tahay dadkaaga iyo noloshooda, iyagana tooday ka saar. Adigu taada ka soo bax, mas'uuliyaddaada ka soo bax, dadkaaga noloshooda ka shaqee. Ee Somaliland oo dhibaatooyinkeedii iyo ceebaheedii iyo maamulxumadeedii, cadaalad darradeedii, kala furfurankeedii halkan taallo oo u baahan inaad wakhti badan ku lumiso, iyada aad ka hadasho, maxaad Soomaaliya uga hadlaysaa? Tanaa wuxuu u baahanay taada markaad kilingaraysa ka hadal. Marka qodobkaana waa qodob had iyo jeer bulshadeena ku badan, oo adigoo noloshii bulshada ka hadlayo, sixir barar ka hadlayo, inflation ka hadlayo, oo dowlad xumo ka hadlayo, doorashooyin ka hadlaya, ayuu ku odhanayaa: "Soomaaliya ku soo dirtayoo waa laynagu dhex jiraa," buu ku odhanayaa. Moogta ma rabo in wax la xaliyo. Markaa waxaan anigu ku soo koobayaa dhallinyaradeennu inaynu hadalno oo falaqayno dhibaatooyinka waddankeena ka jira. Waa wax saxa weeyaan, laakiin aynu u falaqayno inagoo muwaadiniina, inagoo dhibaatada jirta address garaynayna, dhibaatada jirta maanta bulshadeenna gobol kasta oo reer Somaliland, inagoo address garaynayna dhibaatadaas iyo sida looga baxayo, waxa keenay aynu address garayno. Intaasaan kulley odhan lahaa. Somalilandna dimuqraadiyad way ka dheertay, kuma umana dhowa xataa waddamada dee adduunka. Waxaa jira waddamo qabaliya oo waxa weeyaan siyaasadoodu ay ku salaysan tahay qabyaalad ayaa jira. Qaar waxaanu annagu dee degannahay oo joognaa maalinta calanka, national dayga, aan wada xusinba. Madaxweynaha waddankaasi saa wareegayo benifilan, meel walba waxa la dhigaa khiimad ya reerna reer lama xuso maalinta qaranka. Haddana way nool yihiin oo shuruucdooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo waxa ka dhexeeyay wada ilaashadaan oo meel bay wada socdaan. Waa hogaaminta waddankan, hogaamintii baa ka xumaatay. Waddanka gebigiisa oo dhan miiska madaxweynuhu yaallaa, miiska madaxweynaha ayuu yaallaa. Waa kaa wax walba diiday maanta, sheekh diiday ee shariif diiday ee ganacsatada cid walba diiday, oo istidhi maanta ummaddaa reer Somaliland ee dhibaatadaa ku jirta, abaaraha ku jirta, sixir barar ku jirta, dareenkoodu wuxuu iskugu soo noqdo keena is yidhi, ee dadaalay ee dhinac walba waa kaa diiday. Cid odhanaysa ka joog may aragteen? Institutionkii dowlad mee? Maxkamaddii ma odhanayso, baarlamaan ma odhanayo, guurti ma odhanayso. Marka xaggaynu dimuqraadi ku nahay? Bal ninkan dimuqle Somaliland waa dimuqraadi oo naqanciyo siday u tahay. Qodobkan soo qaado, qodobo theory, theory is a theory. Soo qaado, waxaad tiraa saasay u tahay, waa taa, shardigaasaa ka jira, kaasaa ka jira, naqanci dee. Haddaad terrogun dee la timaado, waa subxaanallah, dood maaha moogta, waa inay base lahaataa doodu. Waan idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobaya, ku socda. Asalaamu calaykum.
Cabdi
Aad ba mahadsantihiin. Runtii horta intaan oran lahaaba miss Iyo Cabdirashiid baa igu horreeyay. Runtii aad iyo aad baan runtii Cabdirashiid uga amaanaya. Wixii runtii su-aashani saldhiga waxaaba runtii ubucdeedi bay isagana yidhi. Midun baan ugu soo noqday markaynu su-aalahaas sidoo kale is weydiinayno, runtii haddaynaan aynaan xaqiiqda uga jawaabi karayn, inaynu munaafaqadayno amba ka been sheegno, waxaanu ka dhiganay inagoo nafteenna nabarra la dhacayno, dilayna, haddana ku sabaalaynayno inaynu noolaysiino, inaynu wax tarayno. Somaliland inay dimuqraadiyad ahaato oo dil wanaagsan ahaato oo hanaanka inu dejisanay ku socoto, waxaan filaya qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu jecel yahay. Saaxiibada reer Somaliland baa ina jeclan, Somaliland baa inaan ugu taageeraa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, ma aha Somaliland hadda xaadirkanaynu ku jirno ma aha wadan dimuqraadiyad ka shaqeysa runtii, umana dhowo runtii, dariiqeediina ma hayo. Marka kama dhigna inaynu Somaliland cayno, waxaanu sheegaynaa xaqiiqada runtiina hortaalla. Waddan dimuqraadiya, qof muwaadina oo banaanka u soo baxay oo codkiisa muujinaya, xabad nool madaxa lagagama dhufto. Waddan dimuqraadiya, madaxweyne la doortay oo wakhtigiisii la yaqaanaa, si ula kac ah oo badheedh ah wakhtiga uma rido, uma burburiyo, kadibna uma damco in xukunka loo kordhiyo. Waddan dimuqraadiya, gola odayaala oo cudu dooratay oo ku jira cumrigii howlgabka 30 sannadood kelidood ma fadhiyaan. Runtii ma aha waxaanu waddankeena ku cayna, waa xaqiiqa taalla, waa xaqiiqa taalla. Golaha guurtidu hadday wakti wax soo qabteen, weliba wakti kooban yahay, maanta 25kii sano u dambeeyey ama 20kii sano u dambeeyey, Roma Somaliland dhiigbax bay ku ahaayeen, qaranjab bay ku ahaayeen, dhan walba ceeb bay runtii ku ahaayeen. Dimuqraadiyadda adduunkaanu ka iibinayna ceeb ku haayeen oo halka keliya laga daalacday ahaayeen. Waxa weeye waxay ahaayeen waxaan anigu yeeri karo dictatoriyaal koriyaal ama dhaliyaaba, qof daaquuda oo dimuqraadiyadda cadow ku ah oo hanaankan doonayna cadow ku ah ayay runtii koryaaneen waqti u sameeyaan. Waxa weeye nin kastoo yimaada gadaal buu kala saaxiibaa, muddaday u dheeraysiiyaan, iyana intaa in ka badan bay ka faa'iidaan. Hay-adaha dowladda ayay runtii qarribaan. Baarlamaankan imika dooranay waxba kuma hayn, isaga laftiisa yidhaahdaan waxa weeye sidaan kuwii hore wax ugu malluuqi jiraan wax ku malluuqno. Marka markaan runtii wadciyada noocaasina dhex yaalaan, xumaanta waddankeena sheegayno, inaynu tusaalayaal jaban, waddanku 30 sano uu jiray, 30 sano ma cid baa waxna kala maqataa in adduunkaba maxay caddaan iyo madow baa laisku qabyaaladaya. War xaqiiqadii inaynu la dagaalamayna. Waxaa tanaad ka hadlaysaa 30 sannadood maxaynu qabsanay, aanu hadda haynaa, aynu ku jirnaa, maxaynu haynaa 30 sano? Soomaaliya qayb dagaal baa ka dhacaysay, inagu nabad baynu haynaa, maxaynu ka korannay? Maxaanu odhanaa Soomaaliya miyaynu la tartami karnaa? 30ka sanoad ka hadlaysa, Soomaalida afartii sano mar dowladeeda bedeshay, baarlamaankeeda bedesha, maalin qura xabadu iskama taagin. Maalin walba waxaa la laynayaa, maxayday, sheekh iyo shariif baa la dilaya. Haddana saasay tahay kaaca kufay ku jirtaa, way kabmaysaa. Inagu nabad baynu haysanay 30kaa sano. Waxa weeye nabadiina inagaa baallaha kasoo rifnay, maalinba saynu qeyb soo cunaynay. Imikana odaya bartan ka hadlayay mar dhowitoolo runtii cabanayay, wuxuu ka hadlayay sax ma wada ahayn, laakiin wax la wada diidi karnaa runtii mahayn. Innagaa soo rifnay, rifnay, rifnay oo doorashadii tan ugu horreysay waa tii aan kusoo ururnay wax jeegaan leehdo. Waxa weeye intaan xataa isaaqa kala jajafnay, waxa weeye xukunkii iyo dowladnimadii laba reer sheer ku siinay, ummadii kale ka nimi. Waxaanu soo ururinaynaa, waxa weeye aynu gaarsiinaynaa dowladnimadiina waan arkaynaa. Waxaanu kusoo koobnay hore u joogtay maxay inta khirradii saaqu ku egtay. Maantana waynu kasoo kaxayno, intiiba waynu soo dhaafno, waynan xadka cagaaran Berbera dul dhiganaan, Berbera kor looga bixi karaynin ee wixii Berbera bar u dhaafsan la leeyahay waa dhul aan amni ahayn. War waxba maynaan kororsan, dimuqraadiyad maynaan kororsan, dowladnimo maynaan kororsan. Meesha runtii aynu ka liigaynana dhammaanteen waynu wada garanaynaa. Waxaa ku weeye sidaa walaasha misbaada ka hadlaysay, waxaa kamid ah shuruucda. War wuxuu ha qabya ha ahaadaan, ha xumaadaan, waxaad ku heshiisay haddaad ku dhaqanto wuxuunbuu nolosha ku taraa. Waxaa inoo yaala nooc kastoo xeer iyo nooc kastoo sharci iyo nooc kastoo dastuurkana kamid inoo taalla, cid allaaliya cid ku dhaqantaa ma jirto. Odayada guurtidaynu ka hadlaynay, waxaan qaribka iyo ceebta dimuqraadiyadina ku maxayda ku ah waxaa runtii haysta ninka kolba xukunka fadhiya. Maanta waxaan qof quri qof inagu diidanayn inaanay doorashana kordhiyeen, halkana soo gaadheen haddaanu Muuse Bixi raalli ka ahayn. Isaga ayaa baaska u soo saxay, isaga ayaa sidan weligii doonayey. 9 bilood baa doorasho oo dhan ka hadhanin markuu yidhi ururaa la furaya. Ururo wax allaaliya wax loogu baahnaa jirin. Waxa weeye wakti doorasho lagu qaban karayey ayuu guddidii doorashada si ula kaca oo badheedha runtii u burburiyo, u kala diray. Waxaasoo xaalada buu usoo xaadhay oo usoo gogol xaadhay, markii dambena keenay. Waynu ku wada daawanayna, waayo dee meel meel looga dacwoodaa ma jirto. Waxaa lagu odhanaya maxkamad baa jirta. War yaa jira? Wax allaaliya wuxuba inankii ugu horreeyay Cabdirashiid baa wax allaaliya waxaanu haysanaaba miiska madaxweynaha yaalaan, hadday maxkamad sare tahay, hadday golayaal fulmiye tahay, hadday kuwo sharci dejineed tahay, wax allaaliya waxaba miiska madaxweynaha ka bilaabmaan kuna dhammaadaan kuna soo ruran. Meel meel kale looga dacwoodo oo meel kale looga dulqaadaa ma jiro. Marka dimuqraadiyadii way naga dheertay, wayse aynu jecelnahay inaynu dalkeena gaadhsiino, aynu geyno dariiqaas hadda taale kuma gaadhi karno.
Waayo kun ceeboodoo midba mid ka darantay bayna haystaa. Taa guurtida ugu liidataa, ninka xukunka kolba loo doortay ee marka waqtigiisu soo dhawaado nimanka wax ka naawilaya jira. Waxa weeye waxaan u koraynaa noocan cidiba u korinba, qabiil u kori mayno oo dalnimo u kori mayno oo nooc jabhadeed u kori mayno oo wax xalaaliya waxaynu habeen maba jirtaba. Marka xaqiiqada ka hadlayno, waxaad moodaa dalka dhanba inuu yahay maxaadi show iyo masrax meel laynagu sugsiinayo runtii. Waayo qofka 30 sano maanta la yar tahay, 30 sano ilmihii ku dhashay baa ilma maanta dhalaya, halkii uga socdaa dowladnimo intii lee kala iman kartaa? 30 sano maxaa ku aasaasan? Qofka muwaadinkaaga banaanka usoo baxa xabad madaxa lagaga dhufanaya, oday baa ku talinayo siduu doono shuruuc ka yeelaya, dhan wal oo hay'adad iyo nolol baad ka arantay, noloshoonu dhan mucaawinay ku tiirsantay iyo waxaanu dib kasoo dawarsano. Waxaa weeye marka xaqiiqda iyaynaan inagoo xaqiiqda aynaan ka maarmin runtii, inaan ka warwareegayno, inaan been sheegin. Dimuqraadiyad ma hayno, dalna ma hayno, hogaamiye daacadna ma hayno. Isku day kastoo aan isku daynana cid dhabarka ka jebinaysaa runtii jirta. Maantana muddo kordhinta la sameeyey ee golaha guurtigu keeneen waa dhaawac ka mid a dhaawacyadii waaweynaa ee weligeedba Somaliland runtii la ciiraysay, la liicliicaysay. Aakhirkana wuxuunbay kusoo ururaysaa, waana runtii tabtay u socota. Waan arkaana in gudaha madaxa la isu geliyo jufooyinka beelaha hadda imika ku hordamayay, ninkii halkan markii dhowdina la joogay uu sheegayo ee habraha runtii salka ku haya in madaxa la isu geliyo, oo marka iyagu madaxa isla galaana kadibna waxa weeye ay noqoto un daraf kamida Soomaaliya ololaya, oo sidaa kolba cid loogu soo dirayo, meel looga barayo un kolba cid timaado dhexdhexaas, waan halka runtii lagu wada un. Marka dariiqaas waynu ku soconnaa, qof jeceliya qof aan jeclaynba. Dimuqraadiyadna noocaynu ku nahay kumana gaadhi karno, umana dhowan runtii, waana xaqiiqda aan laga warwareegi karin. Aan waan qabo, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan isa jeclaan lahaa inay nooca ka duwan runtii ahaato, oo dalkan ka wanaagsan iyo hanaankan ka wanaagsan runtii aynu dhisano, oo ugu yaraan waxaynoo dhex yaalla aynu ku heshiinay la tixgeliyo, oo ninkaynu dooranay ee dadkanu safka u galaan aan loo daba marin, ee maalinta waqtigiisu dhammaato uu doorasho u diyaar garoobo, oo cidiid bedeli lahayd shacbiga la weydiiyo.